Inkastoo tababaraha Barcelona Xavi Hernandez uu go'aansaday in uu sii hayo booska kooxda sanad kale, madaxweynaha kooxda Juan Laporta waxa uu soo dhoweeyey go'aanka uu ku dhawaaqay macalinka. Haddana waxaa jira arrimo ay tahay in la xaliyo ka hor labada nin inta aysan kulan gaar ah yeeran. Xavi ayaa ku dhawaaqay in uu sii hayn doono shaqada ilaa dhammaadka qandaraaskiisa xagaaga. Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X wuxuu ku yidhi: "Xavi wuxuu go'aansaday inuu bedelo go'aankiisa inuu iska joogo kooxda Barcelona kadib kulankii xalay ee Laporta oo uu ku adkaystay inuu joogo Xavi naadiga. Xavi waa uu aqbalay shuruudaha Barca, wuuna sii ahaan doonaa tababaraha kooxda," ayuu yidhi Romano. Xavi ayaa ku dhawaaqay bishii Janaayo ee sanadkan inuu isaga tegi doono kooxda Katalaanka dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxa uu bedelay go'aankiisa, sida wargeyska La Marca isna uu daabacay maanta oo Khamiis ah. Xavi ayaa baaqi kusii ahaan doona xilka tababarnimo. Waa mid ka mid ah walaacyadii ugu waaweynaa ee jamaahiirta Barcelona, gaar ahaan kadib markii kooxda Catalonia iyadoo faramaran sanadkan oo aysan ku guuleysan koob ay aadi doonto banaanka. Champions League ayaa laga reebay oo wareega sideedamaadka ay ku hartay. Sidoo kale horyaalka Spain ee La Liga ayaa Katalaanka 3-2 kooxda Real kulankii El Clasico ay uga badisay. Xavi waxa uu joogi doonaa naadiga, sidaasi waxaa ku waramay wargeyska La Marca ee dalka Ingiriiska, dalka Spain aan iraahdee. Labada nin waa Juan Laporta iyo macalin Xavi ayaa kulamo yeeshay. Kulamadana waxay ahaayeen kuwo looga hadlayay masiirka Xavi inuu sii joogo kooxda Nou Camp. Wargeyska waxa uu sheegay in la filayo in Laporta uu dhageysan doono go'aamada Xavi ee ku aadan in dhibaato kasta oo dhacda labada dhinac aysan sabab u noqon in kooxda ay burburto. Dhinaca kale, wargeysyada dalka Isbaanishka waxay qoreen in codsiyo ay ka yimaadeen Laporta, rabitaanka madaxweynaha ee ku aadan in uu sii wado milgaha ama awoodda naadiga Barcelona iyo in naadiga ay noqoto mar kale horyaalka Spain ee La Liga oo hadda ay u muuqato inaysan ku guuleysan doonin. Saxiixyo cusub ayaa laisla soo hadal qaaday, waxaana wargeyska La Marca uu leeyahay ma jiri doono wax saxiix badan oo macalinka loo ogolaan doono iyadoo la eegayo xaaladda kooxda. Xavi waa inuu aqbalaa inay jiraan isbeddel xilli ciyaareedka soo socda oo ku aadan waxqabadka kooxda, inuu ka dhigto in naadiga ay hogaanka la wareegto horyaalka. Barcelona ilaa hadda maysan xaqiijin booska labaad ee u ogolaanaya inay ciyaarto Supercupaha xilli ciyaareedka soo socda. Tanina waa arrin u baahan in macalin Xavi lagala hadlo. Taageerayaasha ma aqbali doonaan in tababaraha uu sii joogo haddii Girona ay ka xayuubiso booska labaad, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona.